Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada. Waa 25-ka bisha Shacbaan sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa fiidnimo Jimco, Sabti ay soo galaysa, waana 13-ka bisha labaad sanada 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimaca waxaa ka mid ah madaxii DP World, hay-adda ka shaqaysa arrimaha dekadaha iyo lojistikada Imaaraadka Carabta, ahna hay-ad saameyn weyn ku leh Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika, ayaa xilkii laga qaaday kadib markii maanta Imaaraadka ay u magacaabeen nin cusub xilkaasi. Waxaynu isla eegi doonaa madaxii DP World, Sultaan Axmed, sababta xilka looga qaaday iyo sida yaabka leh ee uu faylka fadeexada Jeffrey Epstein uga soo dhex muuqday, isagoo lagu eedeeyey in ilmo yar uu farxumeeyey. Caawa waxa uu ku jiraa xaalad adag, waxaa ku socda dacwooyin waaweyn, waxa uu waayey xilkii uu muddo badan hayay. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimo caawa aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Addis Ababa, caasimada Itoobiya, isagoo ka qaybgalaya shirka 39aad ee madaxda Midowga Afrika. Xilliga safarka uu ku soo aaday madaxweynaha Soomaaliya waxa ay tahay xilli ay Muqdisho ku sugan yihiin qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada guud ahaan iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee sida weyn siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud u diidan. Iyadoo faahfaahsan ayaynu isla eegi doonaa, maqal iyo muuqaal ayaynu idinkaga haynaa safarka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, uu ku tegay Addis Ababa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aan idinku hayna iyana waxaa ka mid a maxkamadda sare ee dalka Britain ayaa waxa ay ka qaaday ban-kii ama mamnuucidii la mamnuucay Palestine Action, kooxda la yidhaahdo ee u doodi jirtay ama u dhaqaaqi jirtay arrimaha reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza, oo muddo badan la mamnuucay. Dad badan oo muslimiin ah oo taageersanaa ururka iyo qadiyadda reer Falastiin ayaa loo xiray. Caawa isbeddel weyn iyo guul weyn ayay gaareen dadka muslimiinta reer Britain, gaar ahaan Palestine Action. Faahfaahin ayaan idinkaga diyaariyey. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa Maraykanka waxa uu ku daldalayaa Bariga Dhexe ama uu kusii wadaa maraakiibtiisa dagaalka, isagoo galabta geeyey xeebaha Bariga Dhexe markabka ugu weyn maraakiibta dagaalka Maraykanka ee loo yaqaano USS. Markabkani waxaa la yidhahdaa USS Gerald R. Ford. Waa markabka diyaaradaha dagaalka ugu weyn maraakiibta Maraykanka ay leeyihiin, xilli Iiraan ay sheegtay inay isku diyaarinayso dagaal suurtagal ay tahay Maraykan Israel inuu uga yimaado. Suldaan Axmed waa madaxii DP World. Ninkani waxa uu dhowr jeer magaciisa kasoo dhex muuqday faalkii fadeexada Jeffrey Epstein. Caawa xaalad mugdi ayuu ku sugan yahay. Dhowaan maxkamad ayaa lasoo taagi doonaa. Waxaa lagu eedeeyey caruur yaryar inuu faraxumeeyey. Waxa uu la kulmay Jeffrey Epstein, waa ninkii lahaa xeebta fadeexada ama deegaanka maaragtay fidnada ama guriga shaydaanka meesha loo yaqaanay. Waa goob madaxdii reer galbeedka ceebaysay, laba wejinimadii reer galbeedka, xuquuqul insaanka, xuquuqdii ilmaha, xuquuqdii dumarka, wixii oo dhan meesha laga saaray faylkan markuu soo baxay. Ilaan maba shaqayn kartaba. Madaxdii ugu waaweyn adduunka ee dadka ku qasbi jiray in la ilaaliyo xuquuqda dumarka, Afghanistan iyo Soomaaliya iyo wadamo kale, ayaa waxaa la dhihi jiray dumarka xuquuqdooda dayacdeen. Dadka u doodi jiray waxaa ka mid ahaa Bill Clinton oo dad ku qasbi jiray xuquuqda dumarka, xuquuqda ilmaha. Isagii hadda waxaa lagu hayaa inuu ilmo yaryar fara xumeeyey. Donald Trump ku jiro, waxaa ku jira Bill Gates, ninkii dhihi jira Afrikaan ka caawinaya malaariyadii dhibaatada haysato, ilmaha yaryaran gargaara ninkii dhihi jiray, ayaa waxa uu kasoo dhex muuqday ceebtan iyo fadeexadan. Haddaba Suldaan Axmed waa madaxii DP World ee haya maamulka shirkadda maamusho. DP World waa shirkadda maamusho Berbera, dekada Berbera, Boosaaso, Jabuuti ay ku luglayd, Africa oo dhan ayay ku wareegtay inteeda badan. Imaaraadka Carabta, Dubai ayay xarunteeda tahay. Waxaana madax ka ahaa ninka leedaa Sultaan Axmed bin Sulayim. Ninkani hadda ma ahan xilkaas, waa laga qaaday, ma hayo. Waxaa lagu bedelay nin kale oo la yidhaahdo, oo hadda looga dhigay CEO ama madaxii shirkadaas, magaciisa la yidhaahdo Ciisa Kadim. Ciisa Kadim waxa uu madaxa ka ahaa bangiyo waaweyn oo Imaaraadka Carabta iyo wadamada Khaliijka ku yaala. Bangiyadan waa bangiyada keliya xiriirka la leh bangiyada Israa'iil, xilli bangiyada kale oo dhanba aysan xiriir la lahayn in Israa'iil. Waa xilli wadamada Carabta inteeda badan ay ka go'naayeen. Ciisa Kadim lama yaqaana sababta loogu dhiibay isaga xilkan. Waxa ayse arrimaha dadkan falaqeeye ay leeyihiin ama dadka arrimaha wax ka qora ay tilmaamayaan in Israa'iil ay ku kalsoon tahay.
Israa'iilna iyo Imaaraadka xiriirkooda wuxuu dhaafay ayaa leeyahay saaxiibtinimo. Siyaasiyiinta Israa'iil marka ay ka faaloonayaan Imaaraadka waxay dhahaan Imaaraad wuu ka wen yahay waddan aan saaxiib la nahay ee waa waddan aan walaal la nahay. Ka waran Israa'iil ha ku dhahdo walaalay nala yihiin? Waa sheeko yaab leh. Si kastaba ha noqotee, CEO-ga shirkaddan waxaa loo magacaabay caawa Yuvraj Narayan ninka la yidhaahdo, oo isagana kala waditaanka iyo socodka loo dhiibay hay-addan DP World. Haddaba DP World waxaa dhowr jeer lagu eedeeyey musuq maasuq, xadgudub iyo sidoo kale in shaqaalaha shirkadaas u shaqeeya xuquuqdoodii la dayacay. Sultaan Axmed ninkan waxa uu dhowr jeer falagelin ku sameeyey siyaasadda gudaha Soomaaliya, isagoo amar ay soo saartay dowladda Soomaaliya dhowr jeer iska indhatiray. Caawa Imaaraadka, sida aanu barnaamijkeena saaka ku sheegnay, ka hor intaan xalka xilka laga qaadin waxaa loo soo gudbiyey dacwad ah in looga yeeray maxkamad ku taalla gudaha Imaaraadka Carabta. Maalqabeennadii taajirka adduunka maanta qaar fadeexa dhex fadhiya, qaar dembiyo dagaal lagu hayo, qaar eedaysanayaala ayay u qaybsameen. Ninka ugu yar waxaa lagu haystaa in uu baryay Jeffrey Epstein oo uu ka baryay inuu xeybtiisa tago. Waa ninka loo yaqaano Elon Musk, ninka maanta adduunka ugu taajirsan. Ninkii wakhtiga ugu badnaa adduunka taajirka ahaana, Bill Gates, isna waxaaba la sheegay xaaskiisu wuxuu ka codsaday Jeffrey Epstein inuu suuxiyo si loo siiyo daawo oo looga daaweeyo xanuun hayay oo isaga sabab u ahaa oo uu ku daartay, waayo kuma dhihi kara anaa kugu daartay. Waxa uu dhex fadhiyaa fadeexo weyn Bill Gates iyo kuwo kale. Madaxda Carabta qaar badan ayaa iyana faylka ka dhex muuqday oo ay ka mid yihiin madaxda Sacuudiga, Imaaraadka iyo qaybo kale oo dunida Islaam ka tirsan. Wadamadii reer galbeedka madaxdoodii waaweyneed, ra-iisul wasaareyaal, Britain dowladdeeda way gilgilaysaa. Xisbiga Labourka oo Keir Starmer hadda ra-iisul wasaaraha uu ka yahay, mid ka mida golihiisii wasiirada ayay fadeexadii lugta la soo gashay oo hore uga ahaa safiirka dalka Maraykanka Britain u fadhiyey, kadib markii lagu arkay in uu ilmo yar la falgalay xilligii uu ahaa safiirka Maraykanka u fadhiyey Ingiriiska. Faylka Jeffrey Epstein ayuu ku jiraa. Xilkii ayaa laga buriyey, laakiin hadda Britain ra-iisul wasaarihii ayay xisbigu Labourka dhexdooda khilaaf ka taagan yihiin. Waxaa lagu cadaadinayaa inuu xilka ka dego, isagana wuu diidan yahay faylka fadeexada darteed. Wejigabax ayaa caalamka taagan. Xaqiiqdii dalal badan oo xuquuqul insaan inay ka shaqeeyaan sheegan jiray ayaa caawa wax ay ku hadlaan lalayahay. Qodobkaas aynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijkeena fiidnimo caawa. Maraykanka ayaa waxa uu kusoo daldalayaa maraakiib dagaal Bariga Dhexe, xilli Iiraan ay sheegtay inay u diyaargarowday suurtagalnimada dagaal uga iman karo Maraykanka iyo Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa markii toddobaad isbuucan waxa uu ku tegay Washington safar oo uu kula kulmay madaxweyne Donald Trump. Safarkani waxyaabo badan ayuu uga duwaya safaradii hore. Kulankii Donald Trump iyo Netanyahu oo ugu yaraan 3 saac qaatay, markii uu dhammaaday Trump waxa uu sheegay isagii Netanyahu inay isku mari waayeen weerar deg deg oo lagu qaaday Iiraan. Trump waxa uu sheegay isagu inuu doorbiday wadahadal, laakiin caawa xaaladdu sidaa way ka duwan tahay. Maraykanku wuxuu u muuqdaa in saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda uu ku dhufan doono weerar lixaad leh Iiraan, si gaara iyadoo la sheegay Maraykanka inuu doonayo inuu beegsado xarumaha nukliyeerka Iiraan oo ay ka mid tahay Fardow iyo kuwo kale guud ahaan xarumaha. Waxaana sawiro hadda soo baxay la tilmaamayay xarumaha nukliyeerka dalka Iiraan in la qariyey oo la daboolay. Taas macnaheedu waxa ay tahay in Iiraaniyiintu ay filan karaan in uu soo duqeeyo Maraykanka xarumahooda nukliyeerka. Si kastaba ha noqotee, caawa Maraykanku waxa ay geeyeen markabkooda ugu weyn ee qaada diyaaradaha dagaalka iyo gantaalada oo la yidhaahdo USS Gerald R F Ford. Kani waa markabka ugu weyn. Waxa uu ka wen yahay markabka dagaalka ee loo yaqaanay Abraham Lincoln iyo kuwa kale. Haddaba waa markabkii ugu weynaa ayaa la geeyey, maraakiib hore ayaa la geeyey. Isbuucan maraakiibtii dagaalka Maraykanka oo dhan Bariga Dhexa la isugu keenaya. Taasi waxa ay ka macno tahay Trump maamulkiis waxa uu doonayaa weerar aysan ku fashilmin inay ku qaadaan Iiraan. Laakiin Iiraaniyiintu waxa ay sheegeen in ay diyaariyeen drone halis ah, gantaallo halis ah. Waxa ay sidoo kale nidaamka Tehraan sheegeen weerar kasta oo Iiraan lagu qaado inuusan Iiraan keligeed ku ekaan doonin. Haddaba maxay ka yidhaahdeen khubarada militariga? Haddii uu dhaco dagaal Iiraan iyo Maraykan, Iiraaniyiintu maxay geysan karaan intaan la tegin Maraykanka? Khubaradu waxa ay leeyihiin Iiraaniyiintu waxay awood u yeelan karaan inay dhaawac gaarsiiyaan ama burbur ay gaarsiiyaan maraakiibta dagaalka Maraykanka. Waxay taasi caddeyn ugu soo qaateen Xuutiga dalka Yemen oo ka gantaalo yar oo ka drones yar Iiraan ayaa waxay awood u yeesheen in ay garaacaan maraakiibta dagaalka Maraykanka, iyadoo ugu dambeyn Maraykanku u ogolaaday in Xuutiga wadahadal uu la galo. Waa xilligii uu socday weeraradii aan kala go' lahayn Israa'iil ay ku waday gudaha Gaza, xilligaana Xuutiyiintu ay u hiiliyeen reer Gaza oo ay duqeeyeen gudaha Israa'iil. Maraykanka ayaa xilligaas usoo hiiliyey Iiraan Israa'iil, laakiin Xuutiga gantaaladooda iyo droneska ay ku garaacayeen ayaa waxay qasabtay maraakiibta Maraykanka ee joogay Badda Cas in ay halkaasi ka cararaan, ugu dambeynna wadahadalla ay la furaan. Trumpna uu ku dhawaaqay in Xuutigu ay is afahmeen ayna isla garteen Maraykankan inuu ka daayo duqaynta Xuutiyiinta, taa beddelkeedana Xuutiyiinta iyaguna ay joojiyaan duqaynta ay beegsashada ay beegsanayaan maraakiibta Maraykanka. Haddaba haddii Xuutiga sidaa ay sameeyeen, ay leeyihiin khubarada militariga, Iiraan waxay awoodaa damage iyo dhaawac intaa ka badan inay gaarsiiso maraakiibta dagaalka dalka Maraykanka. Wixii arrimaha kusoo kordho iyo isbedelada Bariga Dhexe ka socdo, barnaamijyada dambe ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaa inoo soo socdo safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay magaalada Addis Ababa oo aan idinkaga hayo macluumaad cajiib ah, iyo safarkii oo maqalay muuqaalah iyo sida loogu soo dhaweeyay Addis Ababa iyo xilliga safarka uu ku soo aaday oo aan faahfaahin idinkaga diyaariyey. Maxkamadda sare ee Britain ayaan iyana eegi doonaa oo ka qaaday ban-kii ama go'doomintii la saaray ururka Palestine Action. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta safar ku tegay magaalada Addis Ababa dalka Itoobiya, isagoo la sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in uu kaga qaybgalayo magaalada Addis Ababa shir madaxeedka Midowga Afrika ee ah kiisa 39aad, kana furmaya xarunta Midowga Afrika magaalada Addis Ababa. Si weyn ayaa halkaa loogu soo dhaweeyey Xasan Sheekh Maxamuud safarkii uu ku tegay Addis Ababa, waxaana la sheegay inuu uga faa'iideysan doono safarkaasi madaxweynaha kulamo uu la qaadanaya madaxda Midowga Afrika, si uu markaasi ugu sharxo xaaladda Soomaaliya, islamarkaana uu ugu bandhigo ammaanka soo wanaagsanaanaya caasimadda Soomaaliya iyo guud ahaan dalka. Laakiin safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku soo aaday xilli xaaladda magaalada Muqdisho hadda aysan deganayn siyaasad ahaan. Marka laga hadlayo amniga aad buu u wanaagsan yahay, siyaasadda ma fadhiso. Mar dhow ayay ahayd ama saacado ka hor ayay ahayd markii loo diiday qaar ka mid a ra-iisul wasaarayaashii hore iyo madaxdii hore ee dalka uu madaxweynihii hore dalka ka mid ahaa in ay galaan airportka, hoteelka loo yaqaan Airport Hotel, oo ay ku sugnaayeen qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada. Ra-iisul wasaarayaashii hore iyo madaxweynihii hore ayaa ugu dambeyn loo fasaxay inay halkaa yimaadaan kadib markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya arrintaasi uu soo farageliyey. Si kastaba ha noqotee, safarka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli weli wax is-afgarada aan laga gaarin nuuca doorasho ee dalku uu aadayo, iyadoo madaxda maamul goboleedyada iyo gaar ahaan guud ahaan siyaasiyiinta mucaaradka ay dhaliishan yihiin qaabka ay xukuumadda Soomaaliya u wado dalka marka laga hadlayo doorashada, nuuc doorasho oo dalka aadayo. Weli ma jirto qorshe rasmi ah oo la isku afgartay oo nuuc doorasho dalka uu aadayo, iyadoo ay saluugsan yihiin maamul goboleedyada iyo madaxda mucaaradka in dowladdu ay doonayso wakhtigu inay dheeraysato ama ay doonayso muddo kororsi. Taasi ma dhici kartaa? Lama garanayo. Laakiin miyay aqbalayaan siyaasiyiinta? Marka la eego hadallada iyo humaagga socda, waxaa muuqata siyaasadda in ay hadda marayso meel la isku mari la'yahay. Wixii arrimaha kusoo kordho iyo safarka madaxweynaha, barnaamijyada dambe ayaynu ku eegi doonaa. Saaxiibada qiimiga lahow, qodobka markaynu meesha ku gudubno, qodobka ugu dambeeya barnaamijka caawa, reer Falastiin mar kale guul weyn ayaa usoo hoyatay, gaar ahaan dadka arrimaha Falastiiniyiinta aada u taageero. Palestine Action waa urur u doodo arrimaha Falastiiniyiinta, waa ururka abaabulo mudaharaadyada, waa ururka dacwooyinka kusoo oogo dembiyadii ka dhacay Israa'iil, siyaasiyiinta Israa'iil, militariga Israa'iil. Horey Britain waxay kusoo rogtay ban waxaa loo yaqaana ama mamnuucis inay mudaaharaad dhigi karaan, inaan la taageerin ururkaas, inay dhaqdhaqaaq ka samayn karin gudaha Britain. Macnaheedu waxay ahayd waxay noqdeen urur la geliyey liiska madow. Maxkamaddii koowaad ayaa diiday, kadibna racfaan ayay ka qaateen, maxkamaddii racfaanka ayaa diiday. Markay intaa marayso, maxkamadda sare ayaa laisla aaday. Ugu dambayn Galabta maxkamadda sare ee Britain ayaa waxa ay soo saartay xukun cajiiba oo farxad geliyey dadka qadiyadda reer Falastiin aada u taageero, gaar ahaan xubnaha Palestine Action. Waxay maxkamaddu sheegtay inay sharci darro tahay in laga mamnuuco dhaqdhaqaaq siyaasiya, mudaharaadyada, inay ka hor imaanayso xorriyaddooda. Baaritaan iyo qiimeyn dheer kadib, waxay maxkamaddu sheegtay inay jirin wax rasmi ah ama buuxa oo keeni karo in Palestine Action laga mamnuuco xaqa ay u lahayd dhaqdhaqaaqa iyo taageeridda arrimaha reer Qasa iyo guud ahaan reer Falastiin iyo abaabulidda mudaharaadyada iyo muujinta codkooda, in codkooda lagu xiro. Waxay maxkamaddu sheegtay inay ka hor imaanayso qodobka sharciga Britain ee xuriyatul qowlka ama freedom of speech iyo qofka in si sharciya uu u mudaaharaado. Ma jirto mudaaharaad ay qabteen oo sharci darro u dhaco, sida maxkamadda hadda ay ku sheegtayba inaysan ahayn wax sharci darra oo lagu hayo. Haddaba maxaa dhalan kara marka haddii sharci darro ay noqotay waxa loo haysta Palestine Action ama looga mamnuucay? Macnaheedu waxa ay tahay dad badan oo qadiyadda reer Qasa u hiiliyey, reer Falastiin, oo taageerta Palestine Action ama ka mid ahaa dhaqdhaqaaqa Palestine Action ayaa xorriyaddooda heli doona, ayaa laga saari doonaa criminal record, dembiyadii ayaa laga qaadi doonaa, si xura ayay usoo bixi doonaan. Ma ahan guul ku eg keliya in laga qaaday iyaga cunaqabataynta, laakiin sababta ururkaas dadkii ayaamihii u dambeeyey mudaharaadayay, dad cadaana ku jiro oon Muslim ahayn, dad Muslimiina ku jiro, ummad dhan baa ku jirto oo arrinta reer Falastiin aada u taageersanayd. Caawa guul weyn oo mar kale usoo hoyatay dad badan oo caawa ku jira xabsiyada Britain loona xiray dhaqdhaqaaqa kooxdaas darteed. Waa inaga intaa tan inta aynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, nabadgelyada Rabbigeen dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.